Nin markaasi la sheegay inuu watay toorey ayaa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu maanta ku dilay mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Beledweyne. Ninka la dilay, Allaa u naxariistay, oo magaciisa lagu soo koobo Fanax, ayaa ku shaqaysanayay dhaqidda gaadiidka ama baabuurta. Waxaana la sheegay in ninka dilka geystay uu ka carooday biyo wasaqaysan oo gaaray, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dadkii goobjoog ka ahaa xilliga falka uu dhacayay, kuwaas oo sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii dilka geystay.
Ninkaas waa dhintay, Fanaxa la dhihi jiray. Nin wuxuu ahaa iska shaqaysto, hoteelada iyo labaajooyinka iyo ka shaqeeyo, nin aad beledka looga yaqaano u ahay. Ninkaas Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaas waxaa lagu dilay hubka nooca loo yaqaano toorida. Dhiiggiisa hadda gadaashaydaan uu quman yahay. Hubka dadkii dilkiisii macnaha dadkii macna lama lahan. Waxaa lay sheegay in dilkaas uu ka dhashtay biyo meeluu waraabinaya, biyo yaroo gaaray uu ka dhashay. Ninkii macnaha oo toorida ninka ku dilaa biyo gaareen, kabacdii wuxuu dhahay biyaha xadii gaarsiiday adiga ismaandhaaf aa ka dhashay meeshaas. Markaasna maynan helin dad kala celiye iyo fursad macnaha kala celin maynan helin. Marka meeshaas shaydaan baa ka shaqeey. Mar ninkaas dhintayna Allah u naxariisto. Hadde kolba waa laga xaq darnaay, Allah u naxariisto. Marka waxaa ninkaas nin caam ah magaalada laga yaqiinay, ka shaqeysada idiin sheegay balabaajooyinka iyo hoteelada iyo ka shaqeey. Fanaxa la dhihi jiray, baaskiilo wada jira, magaalada ku wada jira, xoogsata u ahay, nin dhalinyaraha u ahay. Fanax wuxuu ahay nin iska xoogsado, iska shaqaysto, xooggiisa ku nool, bulshada Beledweyne si fiican u taqaan oo si fiican u garanaysay. Wax kaloo hadda ma arkin oo dhihi karna male. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Fanax noocaas oo ahay. Dilkaan noocaan oo kaleeta wuu soo noqnoqday. Ayaan dhoweed waxaa dhacday nin bajaajla ahay aanin dhiiqa ku faniijiyey. Kabacdi wuxuu sameeyey dhiiqada xadii ku faniijiyado dhaas xabad dhab ku yidhi dadka. Marka macnaalaanta loo dilaa, waxaan leeyahay marka nabad sugidda iyo macnaha hay'adaha nabad sugidda oo ka shaqeeya ammaanka bini'aadanka mas'uulka ah amba maaragtay Soomaaliyeed mas'uulka ah, waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale inay wax ka qabtaan fiican, si kii biri ka maalin dhedhel wax u dili lahay oo u ogaada macnaha inayna ciyaar ciyaar qof lagu dili karin.
Magaalada Beledweyne maanta waxaa ka dhacay tacsiyo oo si xun oo laisku dilo meesha magaalada Beledweyne. Ninka Fanax leeyo walaalka ina waa u tacsiyeyna, Allah u naxariisto, jannada firdowsa Allah geliyo. Sadar xumaa silacaana meeshaan loogu dilay, inta madoo joogtayna ma ayna kala qabanin. Nin iska masaakiin oo ajabiyaashii carrada iska bilbasho oo ah xoog isku noola, sadar xumaa silacaana meeshaan loogu dilay.
Dilkan maanta toorida loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xilli bilihii lasoo dhaafay amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ahaa mid aada u wanaagsan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi geysay ciidamo suga amniga magaaladaasi, kadib markii dhowr jeer ay ka dhaceen falal amni darro.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.